Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gaadhay xarunta maamul goboleedka Puntland ee Garowe. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa si weyn ugu soo dhoweeyay halkaasi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xubnaha maamulka Puntland iyo dadweyne aad u badan. Waxaana madaxweyne Farmaajo halkaasi salaan sharaf kaga qaatay qaar ka mid a cutubiyada militariga ee maamulka Puntland.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow dowladda Puntland ee Soomaaliya.
Kadibna waxaa loo soo galbiyey dhinaca xarunta madaxtooyada maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxweyne Farmaajo ayaa si wada jira shir jaraa'id oo ay u qabteen xarunta madaxtooyada maamulkaasi ku faahfaahiyey ujeedada socdaalka.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaan halkan ku soo dhoweyno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo booqasho noogu yimid. Madaxweyne, ku soo dhowow Puntland, Puntland oo adigana ku jecel, Soomaalinimadana jecel, ku soo dhowow. Dadka reer Puntland waxay diyaar u yihiin inay kugu soo dhoweeyaan qalbi furan iyo gacmo furan. Aad xaaladda ay ku sugan yihiin iyo horumarka ka socda iyo dowladnimada ka jirta aada aragto, la qaybsato talooyinkaaga iyo fikirkaaga dowladnimana diyaar u ah inay dhegeystaan, ka qayb qaataan horumarka Soomaaliya, geedi socodka nabadda Soomaaliyeedna ay kugu taageeraan si Soomaaliya ay u gaarto qarannimo, dowladnimo hagaagsan, nidaamkii iyo horumarkii Soomaaliya lagu aqoon jirayna iyo galeelideeda diyaar oo inay ka qayb qaataan. Madaxweynuhu wuu nala joogayaa muddo dhowr beri ah, arki doona dalka iyo nabadda ka jirta iyo nidaamka dowladnimo ka jirana. Marka madaxweyne, ku soo dhowow Puntland.
Waxaan maanta aan runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan halkan aan socdaal ku joogo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, iyo mudane madaxweyne, adiga iyo dowladdaadaba sida sharafta leh oo wanaagsan ee aad noogu soo dhoweyseen aniga iyo wafdigeyga. Xaqiiqatan laba kol hore, laba jeeroo hore yaan baajinay duruufo shaqo awgeed. Maantase aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay inaan arko intaasoo qof oo reer Puntland ah, reer Garowe ah, inay sidaas wanaagsan noo soo dhoweeyaan oo ay jidadka taagnaadaan oo calama qoyan ay nagu soo dhoweeyaan. Aad iyo aad yaan uga mahad celinayaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay. Halkan waxaan u imid inaan arko suu sheegay madaxweynaha xaaladda halkan ka jirta ay kow ka tahay inaan xoojinno nabadda, aan xoojinno oo aan ka shaqeyno dib u heshiisiinta. Waxaan jeclahay inaan tago dhowr magaalo oo aan dadka la kulmo, cuqaasha, salaadiinta, dadka maxaan ku rahda, aqoon-yahanada, civil society-ga, jaamacadaha ardada dhigta, guud ahaan inaan la kulmo oo ay la wadaagaan iyaga naftigooda waxa meeshaan ka jira, aniguna aan la wadaago taladeeda iyo waxa aan ku biirin karo. Insha Allahna wax badan yaan isweydaarsanan hadduu Ilah yiraahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, runtii waa soo daahay, reer Garowe, reer Puntland raalli ha ahaadaan, waa soo daahnay. Waxaana usoo daahnay wax kale ma ahayn, duruuf shaqo awgeed. Insha Allahna waa kusoo noqonayna aniga iyo dowladda federaalka, insha Allah hadduu Ilah yirahdo.
Safarka madaxweynaha ayaa la sheegay inay qaadan doonto muddo dhowr maalmood ah, isagoo kulamo kala duwan halkaasi kula yeelan doona madaxda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada maamul goboleedka Puntland. Safarka madaxweyne Farmaajo ayaa noqonaya kii u horeeyay uu ka yimaado maamul goboleedka Puntland, iyadoo la filayo inuu u gudbi doono dhinaca maamulka Galmudug.